Assalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. Waa King Deeqsi oo markale soo laabtay. Fadlan noo subscribe gareeya, like, share, comment. Maalmahan ma aqaana like-ta lagala dagaalamayo YouTube. Waxa waaye videoga like-ta la saaro hore ka jiroyaa, laakiin ciladahaas waxaan malayn doonaa inay cilad jirto, waa hagaajinayna ku dhaheen. Caawana waxaa idin hayaa part 4. Xalay saa idin sheegay, caawa waxaa waaye legend aan soo qaadanaynaa, Arrimaheena, ninka Soomaali ugu horeeya YouTube sameysto. Waxaa waaye muddo dheerna ku jiray, adiga 2011-kii ilaa iyo hadda. Arrimaheena waxaa waaye YouTuberada kale wuxuu ugu duwan yahay, waxaa waaye waxaan dhihi karaa qofkii macalin ii ahaa waaye, qofkii maaragtay igu dhiirigeliya inaan sawir edit gareeyo, inaan graphic designer noqdo, inaan video editor sameeyo. Kulli qofkii igu dhiirigeliyey, ibaray waa ibarayna. Markaan leeyahay intuu ii imaado ima tutusina, laakiin videoyadiisa uu soo dhigayay, uu dee uu sameynayay, dadka caawinaya, intaasba waxaa waaye aad iyo aad uga faa'iidaystay. Waa nin abaal aan ugu hayo. Maanta haddii aan sawir sameyn karo ama video edit gareyn karo, waa nin waxa waaye igu dhiirigeliyo. Arrimahena 1 million asagana waa gaaray maalin hore, 5 bil ka hore ayadaan maleyna. Waa nin dadaal badan, haddana waa rapper, mar waa fanaan, mar waa actor, marna waxaa waaye shactiroolow. Inkastoo hadda maalmahan caajiskiisa iska bato, waxaa waaye video badan oo soo gelgelinin, marmar uu kusoo turo, laakiin reactionadiisana waxa waaye my best waay, best reaction aan dhihi karaa, waayo qofka hadduu mar muusiga ku dhex jiro, video walba reaction uu ka bixin karaa. Marka aad iyo aad waxa waaye nin mudan kartidu hadda uu leeyahay, dadaalku ka muuqdo. Waxaan is dhihi karnaaba waxa waaye best YouTuber oo wax walba isku yimaada, haddii actor la dhaho, haddii hees la dhaho, haddii oo la dhaho maaragtay dee shactire haddii la dhaho, maxaa la dhihi jiray dee macalinimo, photographer, video. Ani haddii wax aan fahmi waayo, asigaan ku laaban jiray video, waa ku ceshan jiray. Marka waxaan leeyahay waa qof dhiirigeliye ah, waa qof maaragtay dee qalbi wanaagsan. Reer Xaajiyow dhammaantooda waa isku mid. Waxaa waaye Arrimaheena waxaa waaye 11 sano taariikhdiisan kasoo sheekeynayna. Haddaan dhahno waxaa waaye 2 daqiiqo iyo 10 daqiiqo kuma soo koobayo, laakiin inta yarta aan soo koobayo ayaan sheega. Xitaa asagana waa legend, waa nin taariikhda xusi doonto, nin isqabsi badan maa, nin dagaal badan kuma jiro YouTube-kiisa. Maxaa la dhihi jiray dee waxaa waaye dadka kama faano. Marka waxaan dhihi karnaa waxa waaye dadka wuxuu ka mid yahay Soomaalida ay maaragtay dhalinyaradooda ay ku daydaan. Part 5 iyo part 6, part 7, part 8, part 10 ku egyahay. Shan qeyboodaan, lix qeyboodan oo dhiman. Lixdaas qeybood waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, dadweynaha, Hoso Bro, maxaa la yidhi, Drisle. Waxaa kaloo jiro YouTuber kale, Maxamed Qadar. Best part 5 keena Maxamed Qadar uu noqonaya, maadaama intaan dhan part one kow kaalinta koowaad kulli way iskugu wada jiraan. Qof kaalin labaad ku jira xataa malaha inta YouTuber hadda aan sheego, laakiin waa un kala dhigayna maana se u kala horeeyaan maa Soomaalida dhan kaalinta koowaad ay ku jiraan. Marka waxaa idin leeyahay barnaamijkeena yar intaasuu noogi yahay. Wasalaamu calaykum.